Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah warbixino naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag. Ugu dambeyn khalkhal iyo baqdin weyn ayaa gashay shacab weynaha ku dhaqan halkaas iyo deegaanka Xiingalool, kadib markii halkaas lagu arkay diyaaradaha darooniska ah, taas oo kal hore 13-kii bishii aynu soo dhaafnay ku duqaysay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Ugu dambeyn diyaaradan ayaa lagu arkayay ilaa shalay ilaa iyo maanta muddo 3 casho ah, taas oo weliba khalkhal iyo baqdin ku abuurtay dadkii deegaanka. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa ay tahay diyaaradda iyo xilliga ay timaado iyo inta ay joogto iyo weliba meelaha taargetka ah ee ay ku wareegto ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga caafimaadka iyo wadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa 3-da bisha sagaalaad 2025-ka, waana xogo naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Xingalool. Bal inta aanan xogta aynan u gudagelin, bal muuqaalka iyo sida ay wax u dhaceenba aynu wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaarad la garan waayey oo saa ugu wareegaysa magaalada dusheeda, in yaroo circle saa ugu wareegaysa, lama garanayo waxay tahay. Ma maabkay ku soconaysaa ka lumay, ma wixii kale ka lumay, lama garanayo. Diyaaraddu halkan dhexe ku halkas magaalada dusheesa ugu wareegaysaa, waa circle saas u wareegaysaa, lama garanayo. Bal marka guuxeeda inaa maqlaysiin waa malaynaya. Dhegeysta, guuxeeda waa maqlaysiin. Waa diyaarad cad, ma maabkay ku socotaa marka lumay, ma garan karno waxay tahay. Ilaa iminka waa la yaaban yahay. Cabaaradan oo dhan way haysatay magaalada, in yar bay saa ugu wareegaysaa. Annagana de waxaan siin shimbirma.
Waa tahay, runtii halkani waa Xiingalool. Waa mid ka mid ah dadka deegaanka ama cuqaasha ama waxgaradka deegaanka. Waxa uu sheegay inay khaati ay ka taagan yihiin diyaarad aan heebteeda la garanaynin, taas oo weliba ah nooca droniska. Waxa uu sheegay inay circle, macnaha hal meel ama taargetkeedu uu meel yahay, welibana ay circle-kaas ay ku wareegayso magaalada dhinaceeda kale iyo daafaheeda kale aadi mayso. Dhinac aad moodid meel taargetkeeda inuu yahay ayay ku dul wareegaysaa, welibana joog hoose oo la arki kara marka sidaas loo fiiriyo ayay ku socotaa. Haddaba diyaaradaha aan in yar idin sharaxo. Diyaaradaha sidoodaba waa laba nooc. Mid waxbay basaastaa oo waa drone taas weeye, kaamirooyin baa ku xidhan, ilaa quraanjada dhulka salkiisa marasa ayay kaamiradaas soo qabanaysaa. Iska daa qof meel fadhiya ama meel ku jira ama meel hulagelaya, iska daaye, quraanjada dhulka raacasa ayay duubaysaa oo ay soo qabanaysaa. Midi waa taa weeye. Midna laba ayay isku darsatay. Waxay isku darsatay inay gantaalada ay xambaarto iyo inay wax basaasto, laakiin badanaaba tan wax basaasasa xogta marka ay soo waxayso, ay sawirro ka soo qaado, taargetka wax walba ay xogta keento, ayaa diyaaradaha kale ee tooska ah ee kuwa sawaariikhdana iyagana la dalbaa, kadibna hawshooda ayay iyaguna ayay gutaan. Haddaba waxa uu sheegay inay maalmahanba ay khaati ka taagnaayeen diyaaraddaas, weliba intay tagto ayay soo noqonaysaa, intay baxdo ayay soo laabanaysaa. Waa dareemaysaa in diyaaraddan iyo waxani ay dan gooniya ay leedahay, walowba dadkani ay dhegtu u taagan tahay kadib 13-kii bishii aynu soo dhaafnay dilkii ka dhacay halkaas inta u dhaxaysa Ceelbuh iyo weliba magaalada Baran, laguna dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Caaqil Cumar Cabdulaahi. Dadka dhegta ayaa u wada taagan oo tiibaa ku wada seefgaraysan. Haddii ay guux diyaaradeed ay maqlaanba, waa bas, horay ayay ka boodayaan. Isku soo wada duuduub, haddaba ilaa iyo hadda lama oga diyaaradani waxa ay tahay, ujeeddada ay wadana lama oga. Laakiinse anigu hal mid ayaan leeyahay: kolley diyaaradaha noocan oo kale ah taargid ayay ku socdaan ama cabir ayay ku socdaan. Marka cabirkaas laga yimaado, information dhammaystiran ayay haystaan. Cid bay ku daba joogaan ama ay raadinayaan. Cid baa loo soo diray oo xogtooda la soo siiyey, ama cid ayay in muddo ahba ayay ku daba jireen oo ay raadinayeen. Haddaba kolley qofkii dembi isagu isku og dee ma khalkhalayo oo dee dembiba ma leh, laakiin qofkii kale ee dembi isku og marka uu arka diyaaraddaas ama guuxeeda u maqlaba, waxaa laga yaabaa xataa inuu kaba la'aan uu ku cararo, deegaankana uu ka baxsado. Haddaba si kastaba ha ahaato, waxa aynu suganaa uun keliya hebel ayay diyaaradda ku duqaysay halkaas, ama magaalo gudaheeda ha ahaato ama bannaankeeda ha ahaato. Runtii intaas keliya uun baynu suganaa, sababtoo ah dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi sidee ayuu u dhacay? Magaalada ayuu joogay subaxii oo dhan, gelinkii hore oo dhan magaalada ayuu joogay. Markii uu saa uga soo baxay ayay si toosa diyaaraduhuna ay u beegsadeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah, ma qof ayaa basaasayey oo taleefon ku hagayay oo yidhi hadda ayuu soo baxay, waddada noocaasa ayuuna soo maray? Mise qodobka labaad oo ah GPS waa ama GPS-ka ayaa dhowr nooca, bahal yar baa jira oo uusan qofku dareemeyn ama baabuurta lagu dhajiyo, waa laysar camal oo kale, gurigaa lagu dhajinayaa, gaadhigaa lagugu dhajinayaa, waa isku dhammaatay. Hadhowta gantaalkaas ama diyaaraddaasi signalkaas uun ayay soo raacaysaa. Waa dilkii kale hore loo geystay Aadan Cayrow. Sidee ayaa lagu dilay? Gurigii uu deganaa uunbaa loogu dhajiyey laysar, waa isku dhammaatay. Marka ma waxaa laysku hayaa ma laysar ayaa gaadhiga loogu dhajiyey oo sidaas ay diyaaraduhu ku duqeeyeen, mise qof ka mida dadkii deegaanka xilligaa joogay ayaa basaasay oo sheegay hadda ayuu soo baxaye ee la socda? Haddaba war iyo dhammaan waynu eegi doonaa diyaaradani waxa ay noqoto, walowba dadku ay ka sasan yihiin oo ay ka seexan kari waayeen. Mar walba waxay soo xasuusanayaan duqayntii ka dhacday halkaas iyo Baran iyo Ceelbuh inta u dhaxaysa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.